Hardware firewall vs software firewall, labadaas ayaan hadda qeybtan ku kala barananaa waxa ay kala yihiin. And hardware firewalls are integrated into the router that sits between a computer and the internet. Yacni hardware-ka waa qalab hardware ah oo loo isticmaalo si loogu kala dhexaysiiyo internetka ee dibadda kasoo gelaya gurigaaga ama khadka kusoo xirmaya gurigaaga, oo kadibna aad si toos aad ugu isticmaalaysid mobilkaaga, computerkaaga, tabletkaaga, anything markaas device guriga ku yaala aad ku isticmaalaysid. Waxa u dhaxeeya oo device-ka ah waa router. Waa qalabka u dhaxeeya ee kaa ilaalinaya viruska ka imaanaya banaanka, waxyaalaha harmfulka ku ah ee computerkaaga soo gelaya, faylashaada kaa kharibaya. Waxa u dhaxeeya ee kaa ilaalinaya waxaa la yidhahdaa waa router. Routerkaasi waxa uu taagan yahay inuu kaa difaaco fayrasyada banaanka ka imaanaya, waxaana la yidhahdaa hardware firewalls ayuu isagu ka tirsan yahay. Okay, software firewalls ayaguna maxay yihiin? Are installed on individual servers. Waxaa lagu xiraa servero khaas ah ay dad leeyihiin. An individual ayaa lagu xiraa. They intercept, waxa ay qabtaan, each connection request, codsi walba oo ka imaanaya oo doonayo inay kusoo xirmaan kombiyuutaradooda ama device-yadooda, and then determine. Firewallkaas wuxuu qaataa go-aan codsiyada markay u yimaadaan oo connectionno ah. Waxa uu qaataa go-aan whether the request uu ku ogaanayo codsigu inuu yahay is a valid, mid khalad ah, or not, iyo in kale. Yacni softwarekaas waxa uu kaa difaacayaa connectionada iyo cidda kula soo xiriiraysa ama networka markaasi spyga wada ama cidda markaasi rabta in xogtaada intercepted ku samayso. Isagu wuxuu sameynayaa in uu kaa hubiyo, go-aan qaato, kaa ilaaliyo, kaa difaaco. Wuxuu kaloona hubiyaa in waxaani ay yihiin wax sax ah iyo in kale. Softwareka ayaa kala ogaada. History of firewalls. Okay, taariikhda firewallka uu kasoo bilaabmaday. Firewall technology first begin to emerge in late 1980-kii. Yacni firewallka waxaa la helay ama la gaaray cilmigiisa 1980-meeyadii, dhammaadkii 1980-meeyadii. Markaas internetku wuxuu ahaa, internet was still a very new technology in terms of its global usage and connectivities. Yani xilligaas internetkuna wuxuu ahaa xilli dunida ku cusub, teknolojiyad markaa xilligaas adduunka ku cusub ayay ahayd. And in 1988, an employee at the NASA, yani qof ka tirsan shirkadda NASA, 1988-dii, Ames Research Center in California sent, yani Ames, shirkadda NASA oo ku taala California, ayaa message waxay u dirtay, sent a memo by email to his colleague. Yani qof ka tirsan shaqaalaha NASA ayaa wuxuu u diray saaxiibadiisa email that read, ay akhriyaan, kaasoo la akhrinayo, "We are currently under attack from an antivirus, from an internet virus." Yacni fariin waxa uu la wadaagay saaxiibadiisa, fariintaas oo u dhigan in uu leeyahay waxaa na soo attack gareeyey ama na soo weeraray virus ka imaanaya dhanka internetka. Xilligaas ayay ahayd markii ugu horreysay ee la ogaaday in uu jiro virus lagu dhex faafiyo ama laisku dhex weydaarsado internetka gudihiisa.